Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog sira oo heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in la qorsheeyey shirqool dil oo ka dhana Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore ee dalka ahna oday Soomaaliyeed Cali Mahdi Maxamed. Shakhsi caan ah oo balse naga codsaday inaan magaciisa qarino ayaa inala wadaagay qoraal kooban oo uu shacabka Soomaaliyeed uga digayo in ay foojignaan dheeri ah muujiyaan. Shakhsiga qoraalka xogta nala wadaaga ayaa waxa uu inoo soo diray fariin u qorneyd sida tan: Degdeg, waxaa jirta khatar amni. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa ila soo wadaagay in khatar amni xume ay jirta 5 maalmood gudahooda weeraro toos ah iyo qaraxyo lagu weeraro amaba lagu qaado hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Labadaani mas-uul ee magacyadooda la ila soo wadaagay waa Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay foojignaan dheeri ah muujiyaan. Qorshe khatar ah oo madaxweyne Farmaajo ku talagalay kadib shirka Dhuusamareeb, maadaama uusan rajo badan ka lahayn shirka Dhuusamareeb oo ay u badan tahay in lagu soo kala taga natiijo la'aan kadib markii ay heleen aqbalaadda madaxweynahooda, waxay Fahad iyo Kulana galabta qorsheeyeen si ay reer Muqdisho u cabsigeliyaan, dadkan ugu mashquuliyaan fashilka shirka Dhuusamareeb, in ay Muqdisho ka sameeyaan howlgallada soo socda una eg inqilaab dadban. Kow, in ay weeraraan guryaha madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyagoo ku andacoonaya inuu yaalo hoob laguna aruurinaya ciidan, kadibna ay ka hadalsiiyaan qaar ka mid a dhaqanka Abgaal iyo siyaasiyiintooda sida Islow Maxamed Yuusuf, Cali Maxamed Geedi, Cumar Filish iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayna taageeraan howlgalkaasi una sacbiyaan. Labo, in ay weeraraan soona xirxiraan haddayba awoodaan jenaraalo reer Muqdisho ah, haddana howlgab ah haddii qalalaaso bilowday ay ka baqayaan, iyo odayaal dhaqan oo beryahan dambe hoteelada Xayaat ee Afrika shirar ku qabanayay kuna abaabulaya dadka reer Muqdisho ugana tashanaya maamul u samaynta gobolka Banaadir. Saddex, in ay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee diidaan in baarlamaanka wakhti ugu dara madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaadka yahay ee Farmaajo uuna hogaaminaya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga saaro baarlamaanka iyadoo loo adeegsanayo garsoorka Mursal iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Mawliid oo ay madaxweynaha qaraabo dhow yihiin. Afar, in iyadoo la adeegsanayo garsoorka lagu eedeeya madaxda mucaaradka qaarkood musuq maasuq iyo kicin colaadeed, loona jaro waaran loogu codsanaya inay xeer ilaalinta hortagaan, hadday diidaanna awood loo adeegsado. Shan, in wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo Muqdisho laga jara qadka internetka, shirkadda Hormuudna lagu amray inay jiraan qadka telefoonka caadiga ah haddii loo baahdo ilaa iyo isbuucna uu xaalka sidaas ahaado. Isbuucaasna ay sameeyaan howlgale ay xaafadaha magaalada Muqdisho laami kasta iyo jidcado kasta ay ciidan ku daadiyaan, iyaga oo soo rogaya bandow habeen iyo maalina. Xogtan ayaa waxaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, haddana la shaqeeya Fahad iyo Kulane, codsadayna in magacyadooda la qariyo. Waa suurtagal in siday wax u qorsheeyaan wax u dhacaan. Waxaa kaloo suurtagal ah in reer Muqdisho ay ka hortagaan maadaama ay xogta heleen xilli munaasaba. Ujeeddada loo baahinayo xogtan waa in ay reer Muqdisho kusii talagalaan xaalka adag ee ku soo fool leh kana sii tabaabushaystaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Sahan, ayaa ka cabsi qaba in madaxweyne Farmaajo uu qorshe ka damacsan yahay kulankuu isugu yeeraya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guuleed oo qoraal ku daawacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu fadhigaasi ku carqaladaynayo natiijo kastoo ka soo baxday shirka Dhuusamareeb 4, inkastoo uu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb 4. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse uu ku kalsooni qabo in baarlamaanku uu muddo xileedkiisa dhammaaday uusan ku dhaqaaqi doonin tallaabo muddada loogu kordhinayo hoggaan xilligiisa dhammaaday, kuna fashilmay inuu dalku u horseedo doorasho iyo deganaansho siyaasadeed, siduu hadalkuu dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey tallaabada wanaagsan ee uu u qaaday in uu shirka iclaamiyo, ay ahaydna arrin mar hore looga baahnaa, islamarkaana u rajeeyey inay soo afjarto mushkiladda haraysa arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu rajaynayo in si wanaagsan loo wada hadlo, la isku tanaasulo, lana keena xal dhexe oo doorasho lagu wada qanci kara ay ka dhalato. Qoraalka madaxweynihii hore ee Galmudug oo dhammaystiran ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweynaha tallaabo fiican ayuu u qaadaa haddii uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Waxay ahayd arrin loo baahnaa xilli hore. Marar badan ayaan ugu baaqnay inuu dadka isku raadiyo oo uu odaynimo muujiyey inta uusan wakhtiga ka idlaanin. Shirka Dhuusamareeb 4 waa inuu noqdaa mid soo afjara mushkiladda doorashada oo ay markii horeba madaxtooyada gacanteeda ku abuurtay. Waxaan rajaynaynaa in dhab loo wada hadlo, la isku tanaasulo, lana keena xal dhexe oo doorasho oo ay ku wada qanci karaan dadka Soomaaliyeed. Si gaar ahna waa in laga heshiiyaa saddexda mushkilad ee hortaagan doorashada, waa guddiyada, arrinta Gedo iyo maamulka kuraasta gobollada waqooyi. Dhinaca kale waxaa shaki iyo mugdi xambaarsan kulanka uu madaxweynuhu ugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka 5-ta bisha Febraayo, taas oo loo arkay in la rabo in lagu carqaladeeyo wax walba oo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 4, laguna baadigoobayo muddo kororsi. Waxaanse ku kalsoonahay in baarlamaanka uu muddo xileedkiisa dhammaaday uusan ku dhaqaaqi doonin tallaabo muddada loogu kordhinayo hoggaan xilligiisa dhammaaday, kuna fashilmay inuu dalku u horseedo doorasho iyo deganaansho siyaasadeed. Haddaba madaxweynaha waxaan leenahay, fadlan adigoo arrintaasi wakhti ku luminin, fursaddii ugu dambaysay waxay taalaa Dhuusamareeb ee ka faa'iidayso. Tallaabo walba oo aan sharci ahayn waxay dhalin kartaa tallaabo kale oo aan sharci ahayn. Waxaa si cad u leenahay madaxweynaha ka joogsa jihadaas qaldan ee ha qaarijinin fursadaha qaranka.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay ciddii ka dambaysay dilkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii Janaayo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa su'aalo badan ka keenay qaabkay wax ugu dhaceen hoteelka Afriik, wixii lagu arkay meydkii Jenaraal Galaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jenaraalka oo qolkiisa ka mid ah hoteelka Afriik looga tegay meydkiisa. Waxa uu sheegay in jenaraalka ay disha hal xabad oo qadaadka dhinaca dambe ee qoorta loogu dhuftay, taasina ay suurtagal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaasi ku daray arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii looga tegay qolka jenaraalka. Jenaraalka wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa looga tegay oo yaalay meydka Jenaraal Galaal, waxaana kor saarnaa nin Shabaab oo bam F1 ah watay. Waxaa kaloo meel 1 mitir u jirta yaalay nin kale oo meyd Al-Shabaab ah. Waxaan aaminsanaa inuusan ninkaasi meesha ku dhiman ee la keenay meydkiisa, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dilka Jenaraal Galaal uu ku tuhmayo ciidamada dowladda, taasina uu ku caddaynaya laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ah ee watay bambada. Qol 2 mitir ah ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh sidee dad dagaalamaya hal qol ugu wada dhinteen, ayuu yidhi Jenaraal Indhacde. Jenaraal Indhacde ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ah ee Al-Shabaab lasoo dhigay lagu arkay fara dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta, wuxuuna ku dooday in labada nin ee meydka Shabaab loo soo qaaday meesha oo la geeyey oo ah qolka Jenaraal Galaal. Wuxuu qirtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abbaareen qolka uu deganaa Jenaraal Galaal, halkaasna uu ku dhex maray dagaal. Wuxuuna intaasi ku daray in Jenaraal Galaal uu diyaarsanaa kuna huwaysnaa qori AK-47 iyo bambooyin, uuna aaminsan yahay in raggaasi Shabaab uu isaga dilay, sida uu yidhi. Isagoo ka hadlayay dagaalkii ay ciidamada dowladda ku galeen hoteelka ayuu caddeeyey in muddo markii wax rasaasa aysan dhicin mar keliya xabado la maqlay, kadibna ciidamadu ay sheegeen in qofkii u dambeeyey la dilay oo lagu yaacay hoteelka. Wuxuu Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde shaki ka muujiyey in qorigii jenaraalka la qaatay iyo in hoteelka oo dhan ciidamada ay xaalufiyeen, wixii qaadmi kari oo dhanna ay qaateen, ayna wax lala yaabo ahayd in kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aan laga tegin. Ma dhahayo madaxda dowladda ayaa amartay in la dilo Jenaraal Galaal, laakiin waxaan dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyey sidii ay wax u dhaceen, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay inuusan aqoonsanayn federaalka Somaliland iyo golaha sanadka. Madaxweyne Farmaajo ma aqoonsana federaalka, aqalka sare iyo inay Somaliland ka maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa arrinta halka ay ka qurunsan tahay halkaas weeye. Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inaan loo dhammeen wadahadallada ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ka dhawaajiyeen inuu ku wargeliyey Cabdi Xaashi inuusan ka qaybgeli karin shirka, maadaama uusan ka mid ahayn dhinacyada la martiqaaday. Shirweyne looga arrinsanaya qadiyadaha la isku haya ee arrimaha doorashooyinka ayay ku baaqeen, walow aysan muddeen goobta iyo goorta uu qabsoomayay shirkaasi. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa toddobaadkan wuxuu warqad u diray Qoorqoor, isagoo ku wargeliyay inuu kasoo qaybgalayo shirkaasi uu 31-kii bishii hore iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka khuseeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ka mid ah arrimaha laysku hayo doorashooyinka wuxuu yahay xulista wakiilada Somaliland ee baarlamaanka oo Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa inay boobto.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.